Bismi illahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddeeda, inuu Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo nabad buuxda. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo ah ciidamada xasilinta oo habeen iyo maalin u taagnaa sidii ay uga difaaci lahaayeen shacabkooda qolooyinkan horarka oo caadaystay inay qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho oo ay ku laayaan shacab, culummo, ciroole iyo dumarba ay ku laayaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyey ciidamada xasilinta oo u dulqaatay culeysyada uga yimid isu socodka magaalada. Waxay dowladdu ka shaqaynaysaa sidii magaaladan ay ugu soo dabaali lahayd ammaan iyo xasilooni. Waa loo baahan yahay wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga digayaa qolooyinka argagixisada ah oo nabaddiidka ah oo caadaystay inay daadiyaan oo ay qubaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan dhibka ay shacabka ku hayaan. Waxay dowladdu ka shaqaynaysaa sidii ay uga hortegi lahayd falalkaas argagixisnimada leh ayna ku yaran lahayd ee dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ee uga imaanaya, dhibaatooyinka uga imaanaya argagixisada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa in laga wada shaqeeyo nabadda, in laysu naxariisto, in laysgargaaro, in lagu wada ciido jawi wanaagsan oo farxad leh. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.